Furinta labaadaa iskale meeshaan qoro laguma baroobeeyo, joogaa layidhi. Waa baroobaysaa u dhahay. Askarigan waa naga soo kaciyey. Iyaarkii qoroga waa baroobaysaa dhahayuu soo aaday. Markuu soo aaday askarigaanu xabada baasa iyo waxaan maqlay askarigan oo dhulka kusii dhaca iyo ninkaan oo madaxa ka duubaayo. Waa lamada qoraa dul saaraayeen, waa la soo duday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee qaybta Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo uu ku eedeysnaa dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tooxow Taagane oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee Gorgor, kuna eedeysan dil xerada Gorgor ee duleedka Dhuusamareeb loogu geystay goor casir liiq ah 16-kii bishii 12aad ee sanadkii tegey. Allaha u naxariistee marxuum ekis dable xoogga Nuurudiin Deeq Maxamed oo isla xerada ka tirsanaa. Daahfurka fadhigan maxkamadda ayuu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada.
Waxaa lagugu eedayhaa marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifatay isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor. Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Baaraha kiiskan oo soo bandhigay xogaha uu ururiyey xafiiskooda ayaa caddeeyey in ficilada eedeysanuhu ku kacay kadib dhacdadan dilka ah ay yihiin kuwo caddaynaya in dilkan uu ahaa mid si ula kac ah oo u geystay.
Si kasta inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahaay oo ku tuura meel cidlaa. Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa isna fadhiga maxkamadda ka hor akhriyey eedaha loo haysta dable xooga Cabdiraxmaan Tooxow Taagane, isagoo dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoo cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaas kaga dhacday goonkeeda oo sanka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Qareennada difaaciyay eedeysanaha oo dhankooda dooda qaatay ayaa ku adkaystay in markhaatiyaasha oo aan midkood si cad u arkin qaabka falku u dhacay iyo waraaqaha laga qoray eedeysanaha aan midna loo cuskan karin inuu sameeyey qiraal ah inuu dilkan u geystay si ula kac ah.
Inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw bicadlayni, labadaasay ku sugnaanaysaa, ama qiraal oo ah anigaa dilay, kasaana u dilay, qiraal saas u dhigan. Qiraalka naloo akhrinayay waa wada maqlaynay, qiraal saas sheegaayo ma ahayn.
Gunaanadka garmaqalka ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, soo xiray fadhigan maxkamadda, waxaana uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo go'aamisay in dable xooga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Tooxow Taagane yahay dambiile geystay dilkan lagu soo eedeeyey, laguna xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ah magta marxuumka uu dilay. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.